Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee fanaanka weyn Cabdi Cali Bacalwaan oo ku xanuunsanaya wadanka Jarmalka.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maalintii shanaad ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Galmudug oo guddi baara u saartay weerarkii shalay lagu laayay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka oo maanta kulan la qaatay guddiyada qabyada ah ee maamul goboleedyada.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta guddi u saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka qaranka.
Hantidhowraha guud ee qaranka oo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ku eedeeyey inay xildhibaano ka iibsatay xujaydii ay siisay dowladda Sacuudiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sii daysay taliyihii ciidanka Danab oo muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya.
Dad ku dhintay rabshado ka dhashay doorasho ka dhacday waddanka Gaana.
Iyo Faransiiska oo meel mariyey sharci saameyn ku yeelanaya muslimiinta dalkaas.
Xaaladda caafimaad ee fanaankii weynaa Cabdi Cali Baacalwaan ayaa laga dayrinayaa. Muddo bil ku dhow ayuu ku jiraa cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Warkuna waxa uu intaa raacinayaa in hobalkii kooxda Waaberi uu haleelay xanuunka COVID-19. Haddaba si aan wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka Cabdi Cali Baacalwaan, waxaan goordhow la xiriirnay wariye Cabdirashiid Ciise Cali oo ku sugan Jarmalka, waxaana uu inoogu warramay sidan.
Fanaanka qaaliga ah Cabdi Cali Bacalwaan muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ku noolaa gudaha wadankan Jarmalka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Mainz. Fanaanka muddooyinkii ugu dambeysay waa uu xanuunsanaa, haba ahaatee bishii ugu dambeysay isbitaalka mar ayuu kasoo baxay, haddana dib ayaa loogu celiyey. Xaaladiisa caafimaadna dabcan si fiican loogama warmi karo, maadaama gudaha qaaradda Yurub, gaar ahaan wadankan Jarmalka, uu si ba'an uu hayo cudurka coronavirus, oo qofka hadduu xanuunsado ama isbitaal la dhigo dib aan loo booqan karin. Laakiin Soomaalida degan magaalada Mainz iyo guud ahaan wadanka Jarmalka waa ay ka warqabaan in fanaanku uu xanuunsanayo, kuna xanuunsanayo isla magaaladaas isbitaal ku yaala.
Waaya, marka xanuunka haya ma la sheegay? Isbitaalkii la geeyey hore haddana uu ku jiro, maxay ku sheegeen xanuunkiisa?
Xuseen, waxaan la xiriiray mid ka mid a dadkii u dhowaa oo ka warqabay markii fanaanku uu xanuunsanayay. Waxa uu ii sheegay in fanaanka uu haleelay cudurka safmareenka ee hadda dunida aafeeyey ee coronavirus, xanuunkiisuna mid uu ahaa mar inuu yani kasoo kacay, haddana dib isbitaalkii uu ku laabtay. Dhibaatada jirtana waxay tahay in qofkaaga maanta haddii uu xanuunsado isbitaalka aadan ku booqan karin, maadaama isbitaalada la dhiga xanuunadaas ay yihiin kuwa gaara oo dowladdu ay ilaaliso. Fanaankuna hadda waa la xaqiijiyey in xanuunkiisu yahay mid daran, inkastoo xanuunkiisu ay gaarayso ku dhowaad bil, haddana ma jirto qof inta booqday ka warmi karaa. Keliya isbitaalka la tagaa, waxaa la wareystaa xaaladiisa inuu weli xanuunsan yahay, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayso xanuunkiisa oo keliya ayaa loo xaqiijiyey jalida ama jaaliyadda Soomaalida ee ka dhisan magaalada Mainz.
Wariye Cabdirashiid Ciise Cali oo ku sugan dalka Jarmalka ayuu kaasi ahaa. Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maalintii shanaad waxa uu ka socdaa degmada Wanlaweyn. Cabdifataax Cali Cumar ayaana warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo ah mid u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed gaar ahaan qaybtooda Wallaweyn iyo sidoo kale ciidamada militariga xoogga dalka fadhigoodu yahayn Wallaweyn ayaa waxaa la tilmaamay in dagaalkan uu markaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 8 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa la tilmaamay inay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 6 ruux uu ku jiro qof shacab ah. Saraakiisha degmada Wanlaweyn ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday faahfaahinta dagaalkan, balse dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ayaa ku waramaya in xaaladdu ay tahay mid allow sahal ah, lana maqlayo rasaas culculus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay maqlayaan madaafiic markaasi ay isku weedaarsanayaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa ka socda bartamaha degmada Wanlaweyn, waxaana aan jirin gebi ahaanba wax isu socod iyo gaadiid ah, sida ay inoo xaqiijiyeen shacabka degmada Wanlaweyn. Waxaana lagu waramayaa in labada dhinac ay helayaan gurmad, dagaalkana uu sii faafayo. Shacabka degmada Wanlaweyn ayaa wajahaya 4 maalin oo xiriir ah oo xiisad dagaal ah, walow xiisadihii ka horeeyay ay ahayd dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo u dhexeeyey, ayaa waxaa saakay mar qura ay kusoo tooseen daryanka madaafiicda culculus iyo qoryaha fudfudud oo ay isku adeegsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ah ciidamada daraawiishta iyo kuwa milatariga Soomaaliya. Dagaalkan ayaa salka ku haya isqaqabsi la xiriira barkoontarool ku taal bartamaha degmada Wanlaweyn, gaar ahaan agagaarka xerada 54aad, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo isugu jira taraafiko iyo milatariga Soomaaliya, guutada toddobaad ururka 64aad ee Shabeellada Hoose. Mana jirta ilaa haatan wax faahfaahin oo ka soo baxday saraakiisha degmada Wanlaweyn. Dhawaqa rasaasta ayaana la maqlayaa sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, Shabeellada Hoose.
Maamulka Galmudug ayaa guddi baara u saaray weerarkii shalay lagu laayay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Arrintan goordha waryaheena Sharmaarka Suley ayaan ka wareysanay.
Guddiga waxaa loo xirsaaray dabcan in ay soo qabtaan kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee ka dambeeyey dilkii saraakiishii ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu geystay deegaano udhexeeya Balanballe iyo Gurceel.
Waa gartay.
Iyo sidoo kale arrintaas maaragtay inaa xiisa dambe aysan ka dhalan oo arrinta halkaa lagu qaboojiyo, dadkii dambiilayaashaana lasoo qabto. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo isagu war qoraala bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin Galmudug ahaan, islamarkaana ay la xisaabtamayaan kuwii falkaa ka dambeeyey.
Waayo, wax baaritaana oo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay wadaan miyaa jira hadda?
Wasaaradda amniga Galmudug waxay sheegeen, Cali Suxayfo, in baaritaan ay u saareen dhacdadii shalay galab ka dhacday meel udhexaysa Gurceel iyo Balanballe, kuwaasoo baaritaanka qoto dheer ay ku sameynayaan falkii weerarkaasi ee saraakiisha loo geystay. Ciidamada amniga ayaa tan iyo shalay markii ay dhacdadaasi foosha xun ay dhacday waxay ku raad joogeen kooxihii weerarka shalay ee ka dambeeyey si loo horkeeno cadaaladda. Marka weli waa la daba joogaa. Waxaa wararku sheegayaan in mid ka mida dadkaasi la tuhmayo lasoo qabtay, baaritaanna lagu hayo, kuwa kalena la daba joogo.
Gudoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada qabyada ah ee maamul goboleedyada. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada doorashada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxauna kala hadlay guddiyadaasi inay ka shaqeeyaan xoojinta doorasho hufan oo cadaalad ku salaysan. Guddoomiyaha ayaa guddiyada kula dardaarmay inay ka fogaadaan laaluushka, eexda, ninjeclaysiga iyo khiyaanada, isagoo tilmaamay in guddiyadaasi ay sabab u noqon doonaan doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah.
Marka la yidhaahdo guddi doorasho, in qof walboo Soomaaliya maanta ay dhegtiisa taagan tahay oo uu soo eegayo, waxaa la yidhi guddi doorasho. Idinku waxaa tihiin heer federaal, heer maamul goboleed ayaan ka wadaa. Heer federaal markaan ka wado waa heer maamul goboleed. Dadka shaqada ugu badani ay ku dhacayso waa idinka, laakiin waxyaabaha laydinka filanayo iyo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran ayaa qof waliba dareemaya. Dadka howlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladiinna, waa daacadnimadiinna, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan, waa sida aad uga fogaataan laaluushka, eexda, khiyaamada, wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu wadanka u qabanno, qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Doorashadu sideedaba laba weji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Inay labadaa abuurtana idinka ayaa fure u ah, waayo idinku waxaad joogtaan goobtii codbixinta, waxaad joogtaan goobtii diiwaangelinta, goobtii hawsha laga fulinayaad joogtaan. Marka idinkaa mar walba muhiim noo ah, dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waxa marka aan doonaya waxa weeye qalbigiina inaad gelisaan horta Alla ka cabsi.
Kulankan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay uu la qaatay guddiyada doorashada dowlad goboleedyada ayaa imaanaya xilli dib u dhac uu mar kale ku yimid doorashada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo jadwalka doorashada uu qeexayo In 1da ilaa 10ka Disembar la qabto doorashada aqalka sare, balse weli ma muuqato hirgelinta jadwalka doorashada, iyadoo Jubbaland iyo Puntland weli laga sugayo magacaabista guddiyada doorashada.
Welina waxaan ku guda jirnaa wararka doorashada la xiriira. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta guddi u saaray sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qaada dhigaya.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shiray culimmada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ka hadlay xaaladda haatan ka taagan dalka iyo doorashada la doonayo in la qabto. Culimmada ayaa soo jeedisay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed, taa beddelkeedana aan la abuurin arrin wax u dhimaya xasilooniyadda dalka. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomo ayaa soo jeediyey mar uu hadlay in lagu dhammeeyo wadahadal khilaafka haatan ka taagan hanaanka doorashada Soomaaliya.
Wax alla wixii cunfi keenaya in la joojiyo, cid kastay ka imaanayaan, haddii dowladda xaggeer laga tabanaa, haddii midowga musharaxiinta laga tabanaa, haddii cid kale laga tabanaayo, nabaddu waa milkiyad ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa jooga iyo kuwa horeba. Sidaa daraaddeed waa in la wada ilaaliyaa nabad ku noolaashaha, wadajirka, wax waliba oo waxaa kaloo soo jeedina culammadu, wax waliba laysku khilaafsan yahay in nabad lagu dhammeeyo, isu tanaasul lagu dhammeeyo, dalka loo turo, dadka loo turo, diinta loo turo, wadajir iyo iicabi ii cun in lagu dhammeeyo. Culummada halkan fadhida iyo inta ay wakiilka ka yihiin ay soo jeedinayaan. Waxaan u jeedinaynaa dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu inuu sameeyo waxaa la yidhaha odannimo, tanaasul, in uu dowladdu dhinaceeda arrinta ay ka tanaasusho, wax alla wixii laga tabanayo, miiska wadahadalkana ay timaado, ay ogolaato wadahadal. Dowladda waxaa u jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa inay ogolaadaan inay wadahadal la yeeshaan ragga ka soo horjeeda ee waxla leh ee midowga musharaxiinta. Waxaan u jeedihaynaa ciidamada amnigu inaysan ku milmin siyaasadda ee nabadgelyada ay wada sugaan. Waxaan u jeedinaynaa musharaxiinta amni gooni ah iyo ciidan gooni ah inaysan samaysan ee ku kalsoonaadaan waxna ka lahaadaan ciidanka amniga Soomaaliyeed oo ayukuba ciidanka dalka ah.
Sheekh Maxamed Cali Ibraahim oo isna geestiisa hadlay ayaa shaaca ka qaaday.
Walaalayaal, inaan ka shaqayno midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka inaan ka shaqayno, hadday noqonayso dowladda xaggeeda iyo hadday noqonayso dadka kaleeto murashaxiinta, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan, ukhuwada ilaaliyaan. Ma ahan kursi keliya inaa u socotid, kursi keliya. Marka ayuha alxabaab, waxa weeyaan kursiyaan u socdaa bas, kursiyaan rabaa keliya ma anfacayso. Ninka ku fadhiyana ayuusan isku dhajinin sidii shalay uu ku yimiday. Sharaf leh ha tartamo haddii uu maaragtay dariiqo la isla ogol yahay oo dadku wada qanacsan yihiin in loo maran waayo. Wax kastaba gaaladii baa qaylinaysa oo dhehayso, war maxaa idinku dhacay? Leanno international community nimanka la yidhaahdo waxa waye qarash badana waddankan ka galay, wax badanay ka rabtaa khayr, iyadoo la wada jira inay ka faa'iidaystay rabtaa. Marka mana la ogolaan karo. Lidaalika waxaan leeyahay walaalayaal, in laysu tanaasulo waa shay muhim jiddan, in laysu sabro, in laysu dulqaato, in midnimada iyo walaalnimada la ilaaliyo. Culimadana dowrkeedu waa dowr wasat ah oo dhexdhexaad ah, ya oo cidna aan u iilanaynin, aan u eexanaynin. Maxaa yeelay Ilaahay baa maqaamkaas siiyey. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa lagu dhawaaqay guddi ay magacaabeen culimmada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo la sheegay inay la kulmayaan madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Aweys Cabdicali.
Guddi 7 xibnood ah oo ka shaqeeya howlaha dhexdhexaadinta iyo nabadeynta iyo horumarka ka shaqeeya sidii xal loo gaari lahay. Guddigaas oo ah 7da xibnood ee 1 Sheekh Aadan Macalin Abuukar, Sheekh Suufiyare, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, Sheekh Yuusuf Cali Caynta, Sheekh Muuse Macalin Axmed Khidmo, Sheekh Cabdirisaaq Sheekh Cali Ibraahim iyo Uweys Cabdi Cali. 7daas xubnood ayaa waxaa loo saaray inay barnaamijkaasi maaragtay xalkiisa ay galaan, ayadoo shirarka socdana ay socon doonaan, gogoshuna ilaa xal laga gaarana way fidsanaan doontaa insha Allah ilaah idinkiisa.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ku eedeeyey in ay xildhibaano ka iibsatay xujaydii ay siisay dowladda Sacuudiga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa hantidhooraha qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa waxa uu kaga hadlay miisaaniyadda dowladda 2019-ka, isagoona eedeyn u jeediyey wasaaradda diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay hantidhooraha in wasaaradda diinta ee awqaafta ay lusatay xujaydii dowladda Sacuudiga ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka gadatay xildhibaano iyo wasiiro, isagoona sheegay in cabashooyin fara badan ay kaga timid shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga qaado lacagaha ugu badan ee lagu aada xajka. Sidoo kale hantidhooraha ayaa ugu baaqay xafiisyada dowladda inay dib iskugu laabtaan oo ay ilaaliyaan hantida Soomaaliyeed.
Soomaaliya sanadkii 2019 waxaa loo qoondeeyey 11,500. Waxaan ogaanay annaga waxaa loo baahan yahay kunkii qofoodba inay u adeegaan hal qof, sooma 10 qofood, ha boqolkii hal qof inuu adeego. Macnaheedu wuxuu yahay kunkii inay u adeegaan 10 qofood. 11,500 markaad eegto, waxaa loo baahnaa ilaa iyo 115 qof inay adeegayaal u noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guutay xajkoodii sanadkii 2019. Adeegayaashaasoo isugu jira dhakhaatiir, dad maaragtay tarjuma ah oo tarjumo iyo culamaaudiin. Waxaan ogaanay in number ka mid ah numberkii loo qoondeeyey ay dhacday in la siiyo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waa waxyaalihii khaldaadkii aynu aragnay, aynu qornay, aynu la wadaagnay wasaaradda diinta iyo awqaafta, annagoo ka rajaynayno talooyinkii aynu bixinay inay qaataan. Midda loo baahan yahay ayaa ah marka hore inuu jiro hab maamuus lagu dhaqo oo qoran, la og yahay. Waddan walba oo adduunka ka mid ah dadka ka yimaado waxay leeyihiin hab maamuus, policy and procedures qoran oo la raaco. Waxyaalahan ogaanayaa waxaa ka mid ah inaysan wasaaraddu aysan lahayn middaas. Waxyaa waana markaad fiiriso mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaradda fuliso, ummadda Soomaaliyeed ay u fuliso. Marka waxaan u sheegnay in ay iska saaraan xil gaar ah oo haddii Alla idmo 2020 lama tegin, COVID ayaa jiray, wixii ka dambeeya uu jiro policies and procedures qoran, la raaci karo, la fahmi karo, si muwaadiniintan Soomaaliyeed oo sanad walba run ahaantii bixiya, markii la fiiriyo adduunka loo barbardhigo, lacagta ugu badan ee xaj lagu tago, ay u helaan khadmaadii loo baahnaa inay dowladdooda u qabato. Waa ka gaabin iyo habaacsanaan iyo dabacsanaan jirtay oo loo baahan yahay in hay-adaha dowladda ay dib isugu noqdaan, talooyinkii aynu bixinana ay siiyaan.
Hantidhooraha qaranka ayaa dhowr mar sheegay in bangiga dhexe ee dowladda laga qaatay lacago fara badan, islamarkaana eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah xafiisyada dowladda, inkastoo markii dambe hadalkaasi uu ka laabtay. Waxayna warbixintan ka soo baxday xafiiska hantidhooraha ku soo aadaysaa xilli dalka uu galayo arrimo doorasho oo lagu guda jiro kala guurka hay-adaha dowladda.
Mahadsanid Farxaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii daysay taliyihii ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalig oo muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik oo ahaa taliyihii Danaba, kadib markii lagu waayey dembiyadii loo haystay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa u xirnaa dacwad uu ka gudbiyey taliska ciidamada xoogga, iyagoo ku eedeeyey wax isdabamarin, isticmaalka awood dheeri ah iyo ku takrifal hubka Al-Shabaab laga soo furto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa bishii Seteembar ee sanadkan shaqo joojin ku sameeyey Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, iyadoo kadibna xabsi guri uu ku ahaa xarunta militariga. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig uu shaqo wanaagsan ka qabtay howlaha loo igmaday, laakiinse uusan taliskiisa ogeysiis ka siinin howlahaasi. Abukaatayaasha u doodayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa ku fasiray isticmaalka awoodda ee ku xusan galka in ay ahayd mas-uuliyad ay ka gaabiyeen taliska, balse Ismaaciil uu ku dhiiriday dhisidda mooralka ciidamada iyo caafimaadkooda, waxayna garsoorka ciidamada ka dalbadeen in lagu abaalmariyo howlihii qaranka ee uu gutay.
Xarigga iyo xilka qaadista ee dhowaan lagu sameeyey Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa waxaa ka dhashay cambaarayn iyo in loo arkay arrin siyaasadeeda, waxaana odayaal dhaqameedyo kala duwan oo ka hadlay xariggiisa ay ku tilmaameen in ay tahay mid ku takrifal awoodeed ah oo beel gaara lagula dagaalamayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Markana wararka dibadda, madaxweynaha dalka Ghana Nana Addo ayaa mar kale ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi, sida ay maalintii shalay shaaciyeen guddiga doorashada. Balse natiijada doorashada ayaa waxaa ka dhashay rabshado ay dadi ku dhinteen. Kumanaan ruux oo ka caraysan natiijadaasi ayaa tan iyo Isniintii dibadbaxyo rabshado wata ka dhigayay wadooyinka dalkaasi. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa geeriyootay marka laga eego rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dalka Ghana. Madaxweyne Nana Addo ayaana la sheegin in markaasi 51.59% uu ku guulaystay doorashada dalkaasi.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, golaha wasiirada Faransiiska ayaa ansixiyey hindi sharciyeed looga gol leeyahay in wax looga qabto xagjirnimada kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi. Sharcigan oo ah mid uu muddo dheer madaxweyne Emmanuel Macron ku doonayay in lagu joogteeyo aragtida caalamiga ah waa cilmaaniga ku dhisan ayaa xoojinaya shuruucda waxbarashada, guryaha iyo hadalada nacaybka ku dhisan. Dadka qaar oo kasoo horjeeda sharcigan oo ku sugan gudaha Faransiiska iyo dibaddaba ayaa ku eedeeyay dowladiisa in ay sharcigan u adeegsanayso in lagu beegsado diinta Islaamka, balse ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa ugu yeeray sharci difaacid ah, kaas oo uu ku sheegay in muslimiinta uu ka xoreyn doono xagjirnimada. Waxa uuna sharcigan uu ka qayb noqonayaa tallaabooyinka uu Faransiiska ku bartilmaameysanayo dadka muslimiinta ah.